Imaam Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayh ayaa waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray: "Ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Wareer Nebi Aadamow, maalmuun baa tahay buu leeyahay. Maalin markay kaa tagtaba qayb adiga ka mida baa tagtay. Idan cimriga la sheegayo iyo waxaynu haysanno waa secondskaas. Secondsku adiga qiimo kuuma leh, laakiin nolosha marka la xisaabanayo mar buu jajabku qiimo leeyahay. Qoladan orda maxay kala dheereeyaan? Goon xufta carara nine point jajab jajab jajab, waa seconds wax ka yar ayaa qiimo u sameeyey. Idan thaniya ama second wax ka yar ayaa one lagu galaa ama two lagu galaa ama jaisad lagu helaa ama magac lagu yeeshaa ama kan lagu yeeshaa. Haddaba waktigu qofka bini aadamka ahi waa waktigaa. Waxaana cajiiba waktigan aynu hadda joogno, reer galbeedku waxay dadka bareen waxaan bini aadamku xoog u isticmaali jirin oo ah dadku markuu xabaasha kusii dhowaadaba inuu farxo. Birthdaygu waa maxay? Badh baad cimrigii tuurtay, soo maaha? Xagga xabaasha markaad usii dhowaataba miyaad farxi? Waxqabad kuma farxaysid, waxaad intaaj aad dhalisoo kale ma jiro. Waa mujarad in sanad ka soo wareegay intii aad joogtay, inaad xabaasha kusii dhowaatay weeyaan. Wakhtiga caynkaa lihi ee sidaa qiimaha u leh, ka faa'iidaysigiisu wuxuu ku xidhan yahay, bay yidhaahdaan, qiimaha wakhtiga inaad fahamto. Haddii qiimaha iyo ahmiyada wakhtigu uu leeyahay uu fahmo qofka bini aadamka ahi, waxa uu fahmayaa, garanayaa sida uu uga faa'iidaysanayo. Dadka badhna xanuun buu ku noqdaa markay qiimihii wakhtiga garan waayaan. Wuxuu leeyahay: "Wax allaaliya waxaan qabtaan garan waayo, wakhtiga maxaynu ku dilaa?" Haddaad dhimato, waxa Qur-aanku inoo sheegay bini aadamku inuu ku warwaraa waa maxay? "Rabbi irjicuun", Ilaahw i celi. Waa kan aad imika garan la'day si aad tidhaahdo ayaa calaacalku noqon doonaa: "Ilaahw wakhti yaroo dambe halaysiiyo." Hadduu markaa qofku, bay yidhahdaan, hadafku ka lumo, qiimaha wakhtigu uu ka lumo, ahmiyadiisa uu garan waayo, wakhtiga laftiisa qofka xanuun ku noqda.